Sidaa ay nimadu sheegeen, Xaniye, ma hablaha ayaa mas-uul ka ah inuu guurku dheeraado, dhaldhalaalka iyo lacagta iyo waxaa doonaya oo mustaqbal diyaar u ahayn?
Horta Haddaa la eego, la idhaa hablaha ka mas-uula, aragnay dumar iminka rag la guursaday iyagu oo iyaga laftigoogu lacag ku raaca. Magaalada way buuxaan, xaadir baa loo yahay. Qaar waxaa jira dumarka la sheekaystaan, dharka u iibiyaan ee moobilada u iibiyaan.
Markaa ma raggii baa la guursanaya baad leedahay?
Oo la guursanaya hadday noqoto dhaldhalaal. Diini Furuus baa la wada noqday runta, laakiin aynu iskugu tagno, ragguna khalad male, dumarkuna khalad male.
Waa hagaag.
Bayska ay sheekadu ka soo bilaabmato ayaa khalada. Waxay khalad ku tahay horta nin iyo naagi. Dee anuu xilligii guurkaygii baan for example idiin soo qaadaya. Maalintaanu isku waafaqnay, dhalinyar iyo asxaab iyo dad meel ka wada shaqeeyaan ahayn. Maalintuu go'aansaday igu yidhi, "Waxaan kaa rabaa guur." Dee kamaan wada hadal meherad misaad iga bixinaysaa, aroos ma ii dhigaysaa, maxay ma ii dhigaysaa? Hadda waxaan soo dhan doonaya anaa lacag haysta dhigan karayay, wax weyn ma aha. Waxaan ka wada hadalnay nolosha guurka, nolol nooceeya ayaad rabtaa, liis soo samayso, adna liis soo samayso, intee baynu tanaasul ka samayn karnaa, intee baynu raggii intay dumarka afka la galaan bay ku odhanaya 4 sano inantu hodhow way igu adkaysay. Sideebaad qof 3 sano aad ula socotid aad after 3 years aad kala hadlaysaa aroos nooceeyaad rabtaa, guur nooceeyaad rabtaa? Marka hore inanta miyaad waalneed? Nin iyo dumar waa la kala daran yahay. Horta waxa weeyaan marka hore in laga wada hadlo, walaalow, inta eeg, calaf wuu isku keeni karaa, waynu isguursan karnaa, ismana guursan karno, laakiin nolol nooceeyaad rabtaa, guur nooceeyaad rabtaa? Ragga qaar baa xataa inanta qaar baa kuoranaysa, "Ninkaan guursaday maan ogeyn inuu shaqada ii diidayo." Waad ogeed, laakiin waa sintatiris because realityka kamaynu wada hadlin. Waxa laga wada hadlayaa marka laysla dhaadhaco ee wax kasta hadduu doono laysla soo sameeyo ayaa meesha la keenayaa. Meherku waa inta, aroosku waa inta, sandu waa inta. Marka ugu horeysabaaba ah beeska sheekadu. Salaamu calaykum, guur baad rabtaa soo maaha? Okay, liiskan dabeecadahaaga. Waxaa jira qofka bini'aadamka dabeecado uu leeyahay, waxaa jirta dhaqamo uu leeyahay. Inantu waxaa jirta waxay ku hamido ninka ay guursanaysaa.
Haddii ka weyda ka waran?
Ay ka weyd de markaas way sheekadu way dhowday, waad isbaranaysaan, waad kala dhaqaaqaysaan. Boqol baanu saa kaga dhaqaaqna, waayo sheekadu way dhowday, waad kala dhaqaaqaysaan. Laakiin marka
Marka waxaad leedahay sheekaba la bilaabi maayo ilaa inta liiskaasi la isku waafaqayo.
nin iyo naagi khalad ma laho. Marka dhuuxa iyo lafaha lays walaaqdo ayaa la odhanayaa intan iyo guurka sidan iyo sidan, sidan iyo sidan, meel lagu kala hadhaana ma jirto.
Bal noo noo Intaanad ka bixin, Hani, bal waxaan la walaaqanayo iyo bal waxaan ooga waran.
Waa hagaag.
Horta mid baa jirta, wax jacayl la yidhaha ma jiro. Waayo jacayl aan nin aan iyo naag guri aan ku wada joogin, reality ku wada dhaqmeen, siday diintu tiri, waxay markay xalaal tahay iyo markay xaaraan tahay way kala macaantay. Xalaashu aad iyo aad iyo aad bay u macaantay. Guur laguma khasaaro. Bil haddaa lagu qabo, 2 cisho haddaa lagu qabo, 3 cisho haddaa lagu qabo, horta marnaba guur wax lagu khasaaro maaha. Ninna cay male, naagna cay male. Markuu ninku caayo gabadh leeyahay gabadhaa xun, horta waxay noqonaysaa hooyadii iyo walaashii tuu guursanayay iyo tii la dhalatay. Gabadhuna markay tiraahdo, "Anigu maanta single mother baan ahay," dee ma odhan karayo nin oo dhan wuu xun yahay. Inankaanu kala tagnayna qof qof ugu fiican buu ahaa. Waa waqti dhammaaday, 9 sano aanu soo wada joognay, waa calaf dhammaaday. Waa calaf dhammaadayna qof khaladkiisa ma laha. Guurka beeskiisu waa beeska ugu horeeya in laga wada hadlo, runta loo tago, maxaad jeceshahay, maxaad kanaynaysaa. Labada qof haddaad heli weydo qofkan jeeb kula jeeb ahayn, ka dhaqaaqi minka sheekada dhowdi qof kula jeeba doono.
Waa.